صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii aada maalin kasta bisha Ramadaan nooga barateen waqtigan oo kale ee ku saabsanaa iftaha Ramadaanka. Waxaan idinkaga jawaabi doonaa su-aalaha Ramadaanka. Ciddii su-aal qabtoona soo wacda, qadku waa idin furan yahay insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan kasii hadli doonaa, maadaama tobankii dambe uu noo bilaabanayo, habeenka leeraah Leylatulqadri waxa la yidhaahdo iyo calaamaadkeeda iyo fadaa-isheeda ay leedahay iyo waxyaalaha lagu garto ayaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, inaa anzalnaahu fi leylati alqadr, wma adraaka ma leylat lqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr, salaamun hiya xataa maطlaci alfajr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo Qur-aanka kariimka ka hadlaya uu Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aankaana Alla soo dejiyey, wuxuuna Alla Qur-aanka soo dejiyey habeenka la yidhaahda Leylatulqadri. Habeenkaasaa Alla Qur-aanka soo dejiyey. Su-aaluu Ilaahay weydiiyo, wuxuu yidhi, su-aal waxa weeye la weyneynayo waxa laga hadlayo, Leylatulqadri yaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow? Maxaa ku ogeysiiyey? Ilaahay wuxuu leeyahay habeenkaas Leylatulqadriga leeraah waa habeen ka khayr badan 1000 bilood. Waxaana habeenkaas acmaasha waxyaalaha dhexdhaca ka mid ah in malaa'igtu ay soo degayso iyo malagga la yidhaahdo Malaku Jibriil oo ruux Ilaahay uu ku tilmaamay. Waxayna ku soo degayaan Ilaahay amarkiisa iyo idankiisa ayay kusoo degayaan, arrin kasta ayayna la soo degayaan. Habeenkaasina waa nabadgelyo ilaa waagu uu ka baryo a Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Habeenkaas marka sharafta badan oo Leylatulqadriga leeraah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa habeen uu ummadan ku manaystay, ummatulmuxamadiya, habeen Ilaahay uu ku gooni yeelay weeye oo uu ku sharfay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihii hore cumri dheer ayuu sii jiray oo ay cibaado badan ku sameeyaan, laakiin ummadda Nebi Moxamed maadaama cumrigooda uu gaaban yahay oo intooda badan 60 sano iyo agagaarkeeda uu yahay cumrigoodu iyo wixii ka horeeya, wax yarna ay dhaafaan, Ilaahay wuxuu siiyey habeen aada u khayr badan oo 1000 bilood ka khayr badan. 1000 bilood waxaa la yidhaahdaa waxay u dhigmaan waa 83 sano iyo 4 bilood waqti gaaraya ayaa halkaas habeeni oo uu ka khayr badan yahay. Cibaadada halkaas habeen la sameeyo, daacada halkaas habeen Ilaahay uu ku waafajiyo, waxay ka khayr badan tahay 83 sano iyo 4 bilood oo aan Leylatulqadri ku jirin ay ka khayr badan tahay. U fiirso sida ummaddaas Ilaahay uu sharfay. Marka qofkii marka ka faa'iideysta habeenka bil kastaoo Ramadaan ah, sanad kastaba habeenkaas la kulma oo Ilaahay uu waafajiyo, halkii sanaba wuxuu shaqaystaa markii cibaadaadkiisa kale laga reebo wax ka khayr badan oo ka fiican 83 sano iyo dhowr bilood oo aan Leylatulqadri ku jirin cibaadaadka la sameeyey. Habeenkaas marka waa nicmooyinka Ilaahay uu ummadan ku galladaystay, ummatulmuxamadiya, waxyaalaha Ilaahay uu ugu hibeeyey oo ugu tafadulay ayuu ka mid yahay. Habeenkaas waxaa Ilaahay ku sharfay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Qur-aankiisa kariimka ah uu soo dejiyey. Qur-aanka sidaan ognahay laba soo dejinuu leeyahay. Soo dejini waxa weeye Markii qur-aanka la soo dejiyey ee lowxul maxfuudka laga soo dejiyey ee samadan dhow la keenay, marna waxa weeye soo dejintii 23 sano Ilaahay uu qeyb qeybta usoo dejinayay, oo hadba markaas dhacdadii taagan iyo qeybtii loo baahan yahay Ilaahay uu soo dejinayay. Soo dejinta Ilaahay uu hadda ku sheegay suuraddan ina anzal ama suuratulqadar Ilaahay uu ku sheegay waxa weye waa soo dejintii qur-aanka hal mar laga soo dejiyey lowxul maxfuud ee lagu soo dejiyey samadan koobaad. Taas weeye hal maraa qur-aanka la soo dejiyey, habeenkan ayaana Ilaahay uu soo dejiyey. Habeenkaas marka waxuu ku sharafoobay soo dejinta Ilaahay qur-aankiisa kariimka uu soo dejiyey. Markii Ibnu Kathiir uu ka hadlayay qur-aanka soo dejintiisa suuratu Yuusuf, inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun, wuxuu yidhi luqadda carabigu waa luqadaha tan ugu sharafta badan. Marka wuxuu yidhi asagoo ka hadlaya, liana Allaha tacaala anzala alqur'aan, Ilaahay wuxuu soo dejiyey qur-aanka ayuu soo, liana Allaha tacaala ilahay wuxuu soo deji anzala wuxuu soo dejiyey ashrafa alkutub, kutubta Ilaahay kii ugu sharafta badnaaya Ilaahay soo dejiyey, biashrafi alluqaat, luqooyinka kii ugu sharafta badnaaya Ilaahay kusoo dejiyey, calaa ashrafi rusul, rususha nebiga ugu sharafta badnaayana lagu soo dejiyey, bisafaarati ashrafi almalaa'ika, malaa'igta nebi malagii ugu sharafta badnaa ayaana loo soo dhiibay. Waxa weeye wa kaana dalika fi ashrafi biqaaci alardi, waxaana soo dejintaasi ku dhacday mar nebigu uu jooga calayhi salaatu wasalaam dhulka Ilaahay meesha ugu sharafta badneed oo Maka ah. Wa kaana ibtidaa'uhu fi ashrafi shuhuuri sana, wuxuuna bilowday soo dejintaasi waxay bilaabatay bilaha sanadka bisha ugu sharafta badneed oo Ramadaan ah. Marka wuxuu yidhi fakamula min kulli lwujuuh, qur-aanku dhinac kastaba waa uu ka dhammaystirmay, waa uu ka kaamiloobay dhinac kastaba. Habeenkaas marka qur-aankii kariimka ahaa ayaa la soo dejiyey, waana midda Ilaahay uu leeyahay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ilaahay uu leeyahay soo dejinta qur-aanka waa soo dejintaas lowxul maxfuudka laga soo dejiyey asagoo iswata ee la keenay Baytulciza oo maaragtay 20 iyo dhowr sano qayb qayb looga soo dejinayay. Leylatulqadri haddaba maxaa loogu magacaabay? Sharafka habeenkiisii waa habeenkii sharafka lahaa. Macaani badana loogu magacaabo. Waxa weeye habeenkaas waa habeen qadarkiisa iyo sharafkiisa uu weyn yahay. Waxaa ka mid a acmaasha habeenkaas la sameeya waa acmaal qadar iyo sharaf weyn Ilahay agtiisa ku leh. Waxaa ka mid a Ilaahay wuxuu soo dejiyey kitaabkii ugu qadarka iyo sharafta weynaa kutubta Ilaahay. Waxaa kaloo ka mid a habeenkaas Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaha ayuu kala xukmiyaa oo kala qadaraaho, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Markii tafaasiirta qeyb ka mida aan qabanno, waxa weeye ayada in oo ay tahay leylatulqadri habeenka arrimaha la kala xukmiyaa. Habeenkaas haddaba fadaaishiisu habeenay badan tahay wey. Waxaa ka mid a in Ilaahay habeen qur-aanka soo dejiya uu yahay. Waxaa ka mid a camalka la sameeyo inuu yahay camal ka khayr badan 83 sano iyo dhowr bilood oon leylatulqadri ku jirin acmaasha la sameeyo. Waxaa ka mid a habeenkaas waxyaalaha uu ku sharafoobay iyo fadliga uu leeyahay in Ilaahay malaa'igtiisu ay soo degayso, tanazalu lmalaa'ikatu waaruux, Ilaahay malaa'igtiisu inay soo degayso, ruuxdiina ay soo degayso. Malaku Jibriil ayaa ruuxda lagu tilmaamaa, liannahu yanzil bimaa yuxyi ruux, wuxuu la soo degaa wax ruuxda nooleeyo, cibaadada diinku ruuxda ayuu nooleynaya. Marka maadaama Ilaahay waxyigiisiyo ruuxda nooleeya uu la soo dejiyo, waxa weeye ruuxa lagu tilmaamay. Waxaa ka mid a habeenkaas in malaa'igtu ay muminiinta salaamayaan oo u ducaynayaan, habeenkaasina uu nabadgelyo yahay ilaa waagu uu ka baryo. Waa habeen maaragtay oo nabadgelyo oo waxa weeye iyo amni ah habeenkaasi. Nabigeenu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, lilaahi fiihi leylat lqadr man xurima khayraha faqad xurim. Qofkii habeenkaas bishaas Ramadaan waxaa ku jira leylatulqadri, habeenkaas khayrkiisa qofkii la ag maryana waa qof la hoojiyey oo khayr fara badan uu ag maray. Marka habeen weyn weeye. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo kuwii ka faaidaysta aan noqono. Habeenkaas waxaa ka mid a waxyaalaha uu mudan yahay Oo sharaftiisa tusinaya in nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yiri: Man qaama man yaqum leylata alqadr iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min danbih. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo qofkii istaaga asagoo Ilaahay rumaysan, Ilaahayna ajar ka doonaya, waxa weeye ruuxaasi dembigiisa ayaa la dhaafaa, Ilaahay ayaa dunuubtiisa tirtiraya. Marka waa habeen aada u weynoo maadaama Ilaahay dunuubtii qofkan ka soo dhacday uu ka tirtirayo, habeen aada iyo aada u sharaf weyn weeye. Habeenkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa sharaftiisa ka mid ah suuraddan Leylatulqadri, Suuratulqadri leeraha lagu soo dejiyey oo ilaa qiyaami saaca la akhrinayo. Habeenkaas suuraddaas ayaa fadligiisaba ka sheekeynaysa oo ilaa qiyaami saaca aan akrinayno, taasaaba habeenkaas inuu weyn yahay Ilaahay agtiisa na tusinaysa. Waxaa ka mid ah habeenkaas fadaaishiisa, waa habeenka mustaqbalkaaga sanadka soo socda iyo maaragtay cumrigaagaba aada la xadidayo. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aada daaco iyo khayr fara badan hormarsatid, habeen wax weyn Ilaahay agtiisa aada kala kulmaysid weeye. Waayahay, habeenkan haddaba ma ummadihii hore ma nala wadaageen mase annaga kaliya nagu gooni yahay? Habeenkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gooni yeelay ummadda muxamadiyada ah ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam raacsan, waxaana loogu gooni yeelay sababkii aan soo sheegno, maadaama cumrigooda uu gaaban yahay ummaddaas ee ummadihii hore aysan la cumri ekayn, ayaa habeenkaa khayrka badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfay. Waana ka soo hadalnay khayr badidaas oo acmaasha habeenkaas la sameeyo ayaa waxay ka khayr badan tahaan niri 83 sano iyo 4 bilood acmaasha la sameeyey oo aan habeen kaloo leylatulqadriga ku jirin. Acmaasha habeenkaas kaliya la sameeyey ayaa ka khayr badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu ku waafajiyo. Habeenkaas haddaba waa habeen baaqi noqonayo, weligiis waa sii jiraya, ma ahan habeen la rafciyey oo horay inta usoo dhacay la rafciyey ma ahan, sanad kastaba waa uu soo laalaabanaya. Laakiin habeenkaas habeenka uu yahay waxa weeye khilaaf ayaa ka taagan. Habeenkaas habeen gooni ah ma ahan. Sida raajixa waxa weeye inuu 10ka dambe ee Ramadaanka uu ku jiro. Weliba waxaa sii xoog badan 10ka tirsiyada isdheer inuu nabigu ku tilmaamo calayhi salaatu wasalaam, faman kaana mutaxariyaha falyataxara fi lcashri alawaakhir aw kama qaala sal alla aleyh wasalam. Qofkii ku dadaalaya habeenka leylatulqadriga ah 10ka dambe ha ku dadaalo. Riwaayo kalena nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam habeenada oo tirsiga isdheer ah uu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, sida 21aad, 23, 25, 27, 29, tirsigaas isdheer. Laakiin a'imada qayba waxay aada usii rajaxaan oo aada usii xoog badan habeenka 27ka ah inuu yahay, aaday culamo badan usii rajaxaan. Marka nabiguna hadda waa tii la tusay calayhi salaatu wasalaam, 21ka habeen ah waa tii la tusay. Marka gooni uguma gooni ahaan 27ka, waxa weeye waa oon qofku inuu ku dadaalo 10kaas habeen oo dhan, Ramadaanka dhan qofku inuu dadaalo ayaa laga rabaa. Laakiin 10ka habeen waa ay sii fadli badan tahay ee Ramadaanka ah, waana ay guurguurtaaho layidhaaho habeen gooniya inaysaba taagneyn ayaa dhici karta. Marka adiga waxaa lagaa rabaa 10ka Ramadaan oo dhan in hal habeenna uusan ku dhaafin habeenka uu yahay, maadaama aad ogeyn 10kaba inaad daacada u taagnaatid oo Ilaahay barisid oo istikfaarsatid oo aada isdahirtid oo macaasida ka fogaatid oo aada noolaysid ayaa lagaga baahan yahay. Waa 10kii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu habeenka haddii 10kaas la garo, nabigu calayhi salaatu wasalaam shadda mi'zarah wa ayqada ahlah wa axyaa leylah aw kama qaal. Haddii uu 10kaas la gaaro, nabigu guntigu dhuuqsa jiray, macnaha xaasaska ayuu ka fogaa jiray, cibaadadu u diyaar garoobi jiray. Cibaadada asagoo nabigu habeen kastaba hadda cibaado badnaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam la og yahay in uu caguhu dildilaaci jireen si salaatuleyl ugu taagan yahay, uuna dhihi jiray: afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaana noqonayn addoon shukri badan? Ayaa haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam Tobankaas dambe si gooniya uu ugu sii dadaali jiray, xaasaskiisana waa kici jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, habeenkaasna cibaado ayuu ku noolay jiray sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Annaga marka waxaana lakaga baahan yahay inaan ku daysanno tobankaas dambe, in aan noolayno oo aan ku dadaalno, oo maaragtay aan tobankaas habeen, habeen kastaba waa dhici kartaa inuu yahay habeenkii leylatulqadriga, in oo aan ku dadaalno. Haddaba calaamaadka lagu garta maxay yihiin leylatulqadriga? Calaamaadka lagu gara karaahi maxay yihiin? Waxyaale waxaa jira calaamaad axaadiis saxiixa ay sheegtay oo lagu garto iyo calaamaad dadku ay isla dhex maraan. Calaamaadka lagu garto waxaa ka mid a leylatulqadriga in oo subaxdaas qoraxdu ay dhalato ayadoo wax shoocaac ah aysa lahayn, oo qoraxdii ay nadiif tahay ayay subaxdaas soo baxaysaa. Xadiis uu warinayo asxaabiga leera Ubay binu Kacab ayaa wuxuu leeyahay, Cabdullaahi binu Mascuud ayaa waxaa la weydiiyey man qaama sana asaaba leylat alqadr. Cabdullahi binu Mascuud ayaa wuxuu yidhi qofkii sanadka istaagaa oo sanadkaas habeen kasta cibaado la yimaada leylatulqadriga waa uu helaya. Markaas ayaa Ubay wuxuu ku yidhi, wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu inahaa la fii Ramadaan. Waxaan ku dhaaranayaa Ilaahayga uuse ilaah kaloo xaq lagu caabudo uusa jirine, waa bisha Ramadaan basuu yiri. Yaxlif maa yastathni. Ubayi waa uu dhaartay, waxbana kama soo reebin. Wuxuu kaloo yidhi, wawallaahi inii la aclamu ayu leylatin hiya. Wallaahi Ilaahay baana ku dhaartay, wuxuu leeyahay, waanaba ogahayba habeenka ay tahay. Hiya alleylatu alatii amaranaa biha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waa habeenkii rasuulkeenna uuna faray oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uuna amray biqiyaamiha, inaan istaagno salaatuleylka aan badino iyo cibaadada iyo qur-aanka. Hiya leylatu sabiixati 27, waa habeenkii 27aaduu yiri. Subaxda 27da habeenkeedii ayay aheeduu leeyahay, oo 27ka ayuu rajaxay isagu markaas. Marka wuxuu leeyahay, wa amaaratuha an tatluca ashamsu fi sabiixati yowmiha baydaaa laa shucaaca laha. Xadiidka saxiixu Muslimka wuxuu leeyahay Ubayi, calaamaadka habeenkaas lagu garanaya inay xalay leylatulqadri ahayd waxaa ka mid ah subaxdaas in qoraxdu ay soo baxdo ayadoo cad oo aan wax shucaaca lahayn, oo wax maaragtay bish qoraxdii oo nadiifa oo shucaac iyo midna aan lahayn inay soo baxdo ayaa ka mid ah calaamaadka lagu garto. Xadiidku waa intaas saxiixu Muslimka. Marka waxaana keenayay leeyihin culummadu, maxaa yeeley malaa'igtii farihii ka badato, qolo soo degaysa iyo qolo koraysa, iyo Ilaahay malaa'igtiisii ayaa waxay ku asturaysaa qoraxdii garbaheedii ayay ku asturaysaa, markaasaa shoocaacii uu qarsoomaya. Sidoo kale bishu habeenkaas waa ay dhalataa ay leeyihiin ayadoo mithla shiqi jafna, xeero jeexeedoo kale ah, macnaha ayay soo dhalanaysaa, xeero jeexeedoo kale, niskeedoo kale ayadoo ah, qaabkaas ayadoo u eg ayay soo dhalanaysaa ay leeyihiin. Oo Abi Hureyre xadiiduu warinayo saxiixu Muslima ayaa wuxuu leeyahay, tadaakarnaa leylata alqadri cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Habeen ayaan ka sheekaynay leylatulqadriga nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, ayukum yadkur xiina talaca alqamaru wa huwa mithlu shiqi jafna. Yaa xusiista marka qoraxdu ay dhalanayso, bishu ay dhalanayso ayadoo xeeradii jeexeedii oo kale ah, xeeradii weelka xeerada wax lagu guranayay niskiis ayadoo la mid ah, qaabkaas ayadoo ah markii ay bishu soo dhalatay yaa xusiista uu yiri. Macnaha Abi Hureyra sidaas leh. Marka yani waa calaamaad oo calaamaadka lagu garta ka mid ah. Waxaa ka mid a calaamaadka lagu garanayo habeenkaasi waa habeen dhexdhexaad ah, macnaha habeen qabow badan ma ahan, habeen kulayl badanna ma ahan. Habeenka leylatulqadriga ah habeen kulayl badan ma ahan, habeen qabow badanna ma ahan. Waxa uu warinayaa Cabdullaahi binu Cabaas, Allah ka raali noqdo, nabigu calayhi salaatu wasalaam leylatulqadriga inuu yiri, leylatun talqa laa xaaratun walaa baarida, tusbixu shamsu yowmaha xamraaa daciifa. Habeenkaas leylatulqadrigaahi waa habeen oo nadiif ah, waa habeen maaragtay aan qabow ahayn, waa habeen aan kulayl ahayn. Qoraxduna subaxdaas waxay soo dhalanaysaa ayadoo xamraa ah Oo daciifa, macnaha shucaac badan iyo midna aan lahayn habeenkaas. Marka wuxuu leeyahay laa xaara walaa baarida, habeen kulayl iyo qabow midna uu soo gelayo ma ahan habeenkaas, waa habeen dhexdhexaada. Habeenkaas waxaa la yidhaahdaa xidigaha lama gamo, waxyaalaha xidigaha ah ee jinniga lagu rido, ilaa shayaadiinta iyo jinniga haddii ay samada koraan oo ay u koraan inay maqalkii ka soo xadaan, waxaa lagu ganayaa shihaab. Wa innaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada, ay leeyihiin. Waxaan ahayn inaan fariisanayno samada meelo aan ku talagalnay oo saldhigyahaan ku lahayn oo fariisan jirnay. Hadda qofkii isku daya inuu dhagaysto meeshaas aada, yajid lahu shihaaban rasada, wuxuu helayaa dabaabur iyo xidig loo diyaariyo gantaal ah oo maaragtay lagu sugayay ayuu helayaahoo gantaala lagu ridaya habeenkaas. Marka xidigahaas lama rido sida axaadiistu sheegayso. Leylatulqadri balaja, xadiis uu nabigu laga warinayo uu leeyahay habeenkaas waa habeen oo ifaya ilaa uu nabigu yidhaahdo walaa yurmaa fiiha binajm, habeenkaas xidig lama gamo oo xidigahaas jinniyada iyo shayaadiinta lagu rido waxa weeye habeenkaas lama rido oo cirka kuma arkaysid habeenkaas xidig walalac leh oo la tuurayo uu leeyahay. Marka calaamaadkan oo dhan waa calaamaad lagu garto, laakiin shardi ma ahan calaamaadkan inaad aragtid. Inaadan arkin calaamaadkan oo adigu aadan la kulmin ayaa dhici karta, qaarkood inay yimaadaana dhici karta, laakiin calaamaad oon lagu garo kara wey. Calaamaad waxaa jira qaar dadku ay isla dhex maraan, laakiin wax ku soo aroora aysa jirin. Dadka qayb waxay yidhaahaan biyaha badda habeenkaas macaada iyo eeyuhu ma dhawaaqaan iyo dameeruhu ma dhawaaqaan iyo waxyaalahaas oo dhan calaamaad oo adila kusoo aroortay oo meel loo hayo ma ahan, waa un dadku waxyaala ay ku sheekaystaan. Habeenkaas haddaba qofku ma arki karaa leylatulqadriga? Qofka ma arki karaa? Waa dhici kartaa in Ilaahay qofka tuso oo habeenkaas la tuso ru'yo lagu tuso isagoo hurdo, hurdadii in lagu tuso, calaamaadkii in la tusaa dhici karta, inuu dareen qalbigiisa ka dareemo, yacni khayr badan oo Ilaahay uu dadka dareensiiyaa dhici karta, qofka soo jeed xataa in calaamaadkeed lagu tuso, waxaasoo dhan waa dhici kartaa. Marka qofka calaaya kulli xaal Ilaahay waa tusi karaa. Haddii uusa arkinna macnaheedu ma ahan habeenkaas inuu seegay. Adiga waxaa lagaa rabaa waxa weeye habeenkii leylatulqadriga haddaad cibaadadii la timaadid oo daacadii aad la timaadid, waa uu kuusoo xasilay habeenkaas. Haddaad rabtid bayaan lagu tusina, shardi ma ahan in aad adigu aragtid, laakiin haddii aad aragtid waaba aragtid, haddaada arkinna waxa weeye daacadii haddaad la timid iyo khayrkii Ilaahay uu kaa aqbalay waa lagu waafajiyey. Haddaba qofkii la tuso maxaa sunna u ah habeenkaas leylatulqadriga? Qofkii la tuso maxaa sunna u ah? Qofkii habeenkaas Ilaahay uu tuso waxaa u sunno ah an yaktumaha, inuu qariyo habeenkaas, waa inuusan dadka iskaga sheegin. Ma fiicna inaad sheegsheegtido, waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey iyo karaamo Ilaahay uu kugu karaameeyey iyo maamuus iyo sharfid Ilaahay uu kugu sharfay. Marka inaad iska sheegtid ma fiicna, oo waxaa dhici karta inay kaaga baas tagto habeenadii dambe iyo khayr kaloo fara badanoo lagu sii lahaa, oo aad noqotid addoon ku faanaya nicmadii Ilaahay uu siiyey aad noqotid. Marka waxaa fiican habeenkaas inaad qarisid, taasaa fiican. Kow, waxaa u qarinaysaa adiga horta waxa weeye inaan istustus iyo riyo iyo camal weyne aysa ku gelin ayaa la rabaa, hoo aadan dadkii marka u sheegaysid aadan ku faanayn, aadan ku faanin in aad lagu tusay habeenkaas oo leylatulqadriga ah hesho oo maasha Allah tahay, khatar ah tahay. Marka si taas aysan kugu dhicin, qarso, ha sheegin, cidna ha u sheegin. Marka taas adiga agtaada ayaa lagaaga baqayaa, hoo si aadan yacni iskugu malayn ama aadan dadka uga tamanin inay ku arkaan an takuuna min ahli darajaat alcaaliya, qof darajaadka sarsare iyo meelaha sare gaaray. Marka taas waa sunno in qofku uu qariyo, waxa weeye waa nicmo Ilaahay uu siiyey oo ku khasisay. Midda kale, si aan dadkii kugu xasdin oo nicmadaas Ilaahay uu siiyey si aan lagugu xasdin, inaad qarsatid ayaa fiican. Midda kale waxaa ku sugan haddii aad dadka u sheegtid oo caawa adigu inaad aragta ay u sheegtid, dadkii ayaa cibaadadii ka wahsi gelinaysa. Maxaa yeele markaad tidhaahdid habeen heble ayay leylatulqadrigii ahayd waana la i tusay, Dadki waxay leeyihin khalaas, hadda habeenkaasi waa dhadhaafay, jaaniskaas waana seegay, aan iska seexano, leylatulqadri dambe ma jira, aan iska seexanay leeyihiin. Hebelaa la tusay oo arkay, marka aan ka joogno ay leeyihiin, leylatulqadri dambe ma jire. Marka adigaa sabab u noqda dadkaas inay cibaadaystaan, maxaa yeelay leylatulqadri xataa haddii aadan waafaqin, cibaadadan iyo daacadan ajar badanaa leedahay. Tobankii ramadaankood waafaqday weeye. Istaagga tobankan ramadaanku mar kastaba madluub weeye. Haddana habeenkaasu si gooniya, macnaha inaad habeenka heshaa laga raba maahan, laakiin cibaadada tobanka dambe waaba inaad sii badi sida laga raba. Marka markii adiga aad ka sheekayso tiraahdid war xalaal leylatulqadrigii ay ahayd oo waa la itusoo calaamaadkeedaan arkay, dadkii waxaa ugu sabab noqotay in aad maaragtay aada ka caajis gelisid. Inkastoo dhanka kalena qofka haddii uu qof yiraa leylatulqadrigii waa arkay, waxba laguma bineeyo, qofka asaga wuxuu raba ha u qaato, laakiin dadka kale ma leh khalaas habeenkaas waa la arkay, habeenkaas waana dhaafay ee aan cibaadada aan ka fariisano lama leh. Oo waxaa dhici karta qofkan qarow kale iyo shaydaan wax kale inuu tusa ayaa dhici karta. Marka axkaamta shareecada waxba laguma binaynayo qofkaas aragtidiisa waxa weeye, laakiin asxaabtoo kale aragtidoodu waxay ahayd waa aragtiyo oo israacraacay oo dad badan oo asxaabta ah ay sheegeen, oo nebigu u lahaa calayhi salaatu wasalaam: araa ru'yaakum qad tawaata'at, aan ru'yooyinkiina aada leylatulqadriga aragteen waxaan arkay inay iswaafaqday oo asxaabtii o dhan isku waafaqeen, macnaha asxaab fara badan ay isku waafaqeen. Laakiin macnaheedu ma ahan qof hadduu yidhaha xalal leylatulqadrigii arkay in la leeyahay khalaas habeenkaas waa dhacay, saas iyo saas wey cibaadada laga joogo, ma jirto. Waxaa loo qariyey, Ilaahay muxuu u qariyey leylatulqadriga? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa la ogeysiiyey, kabacdina waa la qariyey. Sababta loo qariyay waxa weeye haddii la sheegi lahaa habeenkaas kaliya aad dadku inta soo buuxsamaan oo cibaadaystaan ayaa inta kale cibaadada laga fariisa lahaa, laakiin waa la qariyey si Ilaahay uu u kala saaro qofka daacadu ay runta ka tahay ee habeen kastaba taagan ee aan quusanayn ee Ilaahay u ooynaya, qur-aankiisa akrinaya, salaatuleylka badinaya, cibaadadii oo dhan badinaya, si ay u kala saarmaan. Waayahay, marka sidaasaa loo qariyey. Marka in tobanka dambeba la nooleeyo ayaa muhiim ah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, habeenkaas maxaa la sunneeyaa in la sameeyo? Habeenkaas maxaa sunna ah in la sameeyo? Habeenkaas waxyaalaha sunnada ah in la sameeyo inuu cibaadada noocyadeeda la badiyo wey. Cibaadada noocyadeeda inuu ruuxu badiyo, qiyaamuleylkii in la badiyo. Waxaa jira tahajud iyo salaatuleyl a kala jira. Tahajud iyo salaatuleyl maxay kala yihiin? Tahajud waxaa la yidhaahdaa qofku markii uu seexda kabacdi haddii uu cibaado usoo tooso habeenkii, tahajuda la yidhaahdaa. Hurdada kabacdi salaada dhacda tahajuda la yidhahdaa. Laakiin salaatuleyl waxaa la yidhaahdaa habeenkii wixii dhaco dhan. Marka tahajudka iyo salaatuleylka farqiga udhex weeye waxay yihiin, tahajud lama yidhaahda salaadaas haddii aysan hurdo ka dambeyn, laakiin waxa weeye salaatuleyl magac ah waa iska qaadanaysaa wax kasta habeenkii la tukadaa, ama hurdo ha ka dambeyso ama hurdo ha ka horeyso. Haddaba tahajudka tobanka dambe ma salaad oo loo taagnaadaa, ma qur-aankii oo salaad lagu khatima, maxaa sunna ah? Salaad qofkii Ilaahay u fududeeyey inuu salaadii tukado salaatuleylkii, qofkii qur-aanka Alla u fududeeyey qur-aanka inuu badiyo, kii istikfaarta loo fududeeyey istikfaarta inuu badiyo, kii ducada loo fududeeyey ducada inuu badiyo. Anwaacu lcibaadaat in habeenkaas la badiyo tobankaas ayaa sunno ah. Waxaa laga yaaba dadka qeyb inay leeyihiin haddaadan tobankaas tahajud salaad ah tukanooda ku dhafrin oo aan qur-aanka lagu dhammayn ramadaanka tobankaas lama istaagin. Taas ma jirto, sunno gooniyana ma ahan. Afarta madhab meele uga soo aroortana ma jirto. Afarta madhab meele uga soo aroorta ma jirto in tobanka dambe salaad jamaaco ah oo qur-aanka lagu khatimayo ay sunno tahay, ma jirto. Afartu waa isku raacsan yihiin inaysan gooni ahayn tobanka dambe salaad jamaaco ah oo la tukanayo oo qur-aanka lagu khatimayaahi kuma soo aroorin madaahibta. Waa aduu oon dadka ficil ay iska wanaagsadeen dadka qayb ka mid a haddii ay sameeyaan wax dhiba malo, waa on khayr. Laakiin hadday waxaa dhibku ka imaanaya hadday aaminaan ciddii aan noocaa samayn waxa weeye inaysa cibaadaysan, oo dadkii laleeyahay tahajudkiyaa jira, waa tobankii dambe oo tahajudka, qofkii hadduu qur-aan akhrisanayay, hadduu istikfaar kale ku jiray, hadduu duco kale ku jiray, hadduu ictikaaf kale ku jiray, la moodayaba inaysan waxba ka ansixin.
Haddii uusan tobankaas tahajudka salaadaas dheer uusan wax ka tukan. Marka taas wax meel allaale meelay diinta uga soo aroorta ma jirto. Qof kastaba khayrka waa u furan yahay, meesha uu ka soo gaaro iyo sida uu u awoodo maaragtay ha ka galo. Kii salaada loo fududeeyey salaada ha galo, kii qur-aanka loo fududeeyey qur-aanka ha galo, kii istikfaar loo fududeeyey. Ictikaafkuna waa sunno tobankaas dambe, waqti gooniyuhu lagu leeyahay galna ma jirto, waqtigii aa awoodid gal ictikaafka. Marka habeenkaas haddaba maxaa la sunneeyaa? Qofku haddii uu ogaado habeenkaas maxaa sunno ah inuu la yimaado? Caaisha ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiisay oo waxay ku tiri: yaa rasuul Allah, ara'ayta in calimtu ayu leylatin leylat lqadr? Rasuulka Ilaahay ow, qadka telefoonkaana lagu jiraa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Halow, salaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam. Halo,
Codka ma la maqlaya umalaynaya. Asalaamu calaykum.
calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Ha, qadku gudaha ma isoo gaaraya umalaynaya codkaas. Halow, asalaamu calaykum. Waa sii wadanaynaa intuu qadka kusoo noqonayo qofkaasi. Caaisha ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tiri: halo, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Codka qofkaas codkiisa lama maqlayo.
Halo,
Caaisha waxay ku tiri: rasuulkii Ilaahayow, haddii aan ogaado leylatulqadriga habeenka ay tahay, maa aquulu fiiha, maxaan leeyahay ay tiri, maxaan leeyahay tiri rasuulka Ilaahayow haddaan ogaado leylatulqadriga habeenka ay tahay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: quuli, waxaad tidhaahdaa habeenkaas Caaishoy, allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ducadaas in la badiyo ayaana sunno ah tobanka dambe oo dhan. Waxay Caaisha leedahay, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Caaishay, waxaad tidhaahdaa allaahumma inaka cafuwun, Ilaahayow waxaad tahay alla cafis badan oo dhaafitaan badan, dhaafitaankana waad jeceshahay, facfu canii, Ilaahayow iska kay cafi. Marka cafiskaas ayaa la weydiistaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ramadaanka cafiskaasaa la weydiistaa. Marka gaar ahaan habeenkaas haddaad ogaatid leylatulqadriga haddii lagu tuso oo calaamaadkii aan kasoo sheekeynay mid ka mida lagu tuso, waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahdid allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Waa la sunneeyaa in la badiyo ducadaas, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow adigu waxaa taa alla dhaafitaan badan, dhaafitaankana waad jeceshahay, ee Ilaahayow icafi. Sidaasaa lagu ducaystaa. Haddii aad habeenkii qiyaamuleylka waxyaalaha lagu haleeli karo waxaa ka mid ah haddii ruuxu uu jamaacad ku tukado. Qadka telefoon ku jira. Asalaamu calaykum. Waa laga baxa. Maxaa jamaacada lagu haleeli karaa? Maxaa salaatuleylka, maxaa leylatulqadriga lagu haleeli karaa? Qofku hadduu salaadii cishaha jamaaco ku tukado, salaadii subaxna uu jamaaco ku tukado, leylatulqadriga waa haleelaa la yidhaahdaa. Hadduu jamaaco ku tukado salaadii subax, salaadii cishana uu jamaaco ku tukado, leylatulqadrigii waa u haleelay. Laakiin lama mid noqonayo qofkii habeenkii cibaadadii iyo daacadii iyo khayrkii kusoo jeeday ma gaarayo, oo qofkaasi hadda ajar badan iyo khayr kaloo fara badan uu shaqaystay. Marka waxaana la kaga baahan yahay inaan ku dadaalno inaan jamaaco ku tukanno labada salaadood. Salaadaha dhan jamaacadu waa madluub, waa la iska dalbaya, waa la iska rabaa, laakiin haddana tobankan dambe in cishaha iyo subaxa jamaacadiisu aysanna dhaafin. Qofkii marka khayrkiisa kala sii farabadiya, qofkaasi hadda cid gaari kartaahi ma jirto, oo qofkaasi waxa weeye waa qof oo aada u dadaalay. Waxaa sunnaha sidoo kale in oo habeenkaas qofki uu xaaskiisii iyo caruurtiisii waaweynaa iyo inuu kiciyo oo cibaadada u kiciyo ayaa sunno ah. Ha, qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakatu. Sheekh, waxaan ku weydiin lahay tahajudku haddaan saaxanin oo waqti jiif loo helin oo ilaa subax la soo jeedo, see loo dukan karaa marka oo tirahdina salaatuleyl waa soo jeed lagu dukan karaa?
Haye walaal, soo dhow. Ha, ku soo celi su-aasha.
Halow.
Ha, waa ku maqlaa, su-aasha ku celi tartiib.
Ha, taas baan ku weydiin lahay, haddaan saaxanin oo cawada soo jeedo ilaa subax soo jeedo, see ku dukan karaa?
Walaal, TV miyaa kugu shidan? Codkaaga waxbaa ku jire. Ku celi su-aasha, ku celi. TV hadduu kugu shidan yahana iska dami.
Waxa weeye haddii tahajudka jiif la-aan oo salaada ama saaxan kale saaxanay ilaa waa ka baraa soo jeedo oo taraawixa soo dukaday, wax badan kamid 2 saaca kaan 2 saaca soo jeedo, marka tahajudka ku dukan karaa marka?
Ha. Macnaha haddaan habeenkii soo jeedo, codkaaga si fiican u maqleen, haddaan habeenkii soo jeedo tahajudka ma tukan karaa miyaa tiri anoon seexan?
Ha.
Macnaha magaca ayaa ku kala duwan yihiin kaliya ma ahane, habeenkii haddaad soo jeedo iyo haddaad wax yar inta seexatid soo toostidba, cibaadadii aad samaysaa ajarkeedii way kuusoo xasilaysaa, fadligeediina waad helaysaa. Kaliya macnaha waxa aan iri waxa weeye qofkii seexday oo soo toosay salaadiisa magaca tahajud ay leedahay, laakiin hadduusan seexan salaatulel wey, laakiin xagga ajarka waa iskaga mid.
Maasha Allah, ma sheekh, Allah ku barakeeyo.
Haddaad soo jeedidood cibaado xiriirisidood hadhow qeybta dambena aad salaad u istaagtid iyo haddii aad seexatidoo markaad soo toosid salaad u istaagtid, xagga ajarka waa isla mid, magaca kaliya ku kala duwan yihiin markii hurdo aad samaydid iyo marka kale.
Maasha Allah, maasha sheekh, waa mahadsantahay walaal, khayr Allah ku siiyo. Adiga culamada wax noo sheegtay kulli khayr Allah siiyo.
Adigaa mudan walaal, asalaamu calaykum. Marka waxaa la sunneeyaa qofka habeenka leylatulqadriga sida uu habeenkii u cibaadaysanayo maalinkiina inuu cibaadada iyo khayrka ugu dadaalo, gaar ahaan haddii la tusiyo waa inuu kusii dadaalaa. Imaamu Shaafici, Allah ka raali noqdo, waxaa laga warinayaa inuu yidhi: astaxibu an yakuuna ijtihaaduh fii yowmiha ka ijtihaadihi fii leylatiha. Macnaha waxaan jeclahay qofku dadaalka uu cibaadada ku dadaalayo maalinkaas inuu la mid noqdo siduu habeenkii ugu dadaalayay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu karsiiyo cibaadada dadaalkeeda iyo habeenkaasna Ilaahay una waafajiyo, kuwii ka faa'iidaysta Ramadaankan iyo kuwa soo socdaba naga dhigo. Intaasaan casharkeena kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
صوم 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 بشهر رمضان صوم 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 Sunnadiyo faradka oga fuqarada saka.